Haye, su-aalaha marka adaa weydiinaya ma inay weydiisaa ma kugu fududa? Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabadaan wanaagsan. Magacaygu waa Saami Muxiidiin Aadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku sugan, siba khaasatan kuwa wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Maanta waxaan ku sugannahay hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho aan ku qabsanaynay barnaamij aan kaga qayb galnay seminaara oo doodo fara badan oo kala duwan kaga hadlayay. Halkudhiga barnaamijka ama hashtagga barnaamijka wuxuu ahaa "Imaqal". Imaqal marka aan ku leeyahay, yacni waa fahmaysaa ujeeddada imaqal ay leedahay. Waa codkayga aan kuu soo gudbiyey, idhegeyso, fikirkaagana iisoo gudbi. Barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn saddex qodob ayay ujeedkiisu ku fadhiyaa. Mid wuxuu yahay barakacyaasha oo uu ka hadlaya sida dadka barakacayaasha iyo waxyaabahaas waxbarashadooda loo faquuqo. Midna wuxuu ka hadlayaa dadka la haybsooco. Ka kalena wuxuu ka hadlayaa dhalinyaradu si ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Soo dhawaad.
Adiga waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Ma shaqaysa horta? Wax shaqa ma qabataa?
Maya walaal, ani ma shaqeeyo.
Waxyaabaa laga hadla, waxaa laga hadlaya shaqa la'aanta.
Sax.
Marka maxaa qabataa?
Waa su-aal fiican, aad umahadsan tahay walaal. Ani ma shaqeeyo, jaamacad baan dhigtaa. Sanadadii ugu dambeysay, reality ka hadlaa, sanadadii ugu dambeysay waxaa bilaabay inaan shaqo raadiyo. Waad garanaysaa caqabadda gabadha marka ay shaqo raadinayso, waxbarato haysta.
Waxyaabaa la kulantaa maxaa ka mid?
Waxyaabaha la kulmo waxaa ka mid ah, tusaale, caqabad hadday faamiliga aad ka soo gudubto oo tusaale waalidkood ogtahay waxay aaminsan yihiin gabadhu inaanay waxba baran, ay guriga joogto, markay weynaato oo ay guri kala dhaqato, waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Taas marka aan ka soo gudubnay oo aan waxbarashadii bilownay, jaamacadihii bilownay, caqabadda ugu hor imanaysa waxaa kaa hor imanaysa kale waxay noqonaysaa marka aad qaadatid digriigii inaad shaqo raadsatid, in lagu odhanayo tusaale oo kale, shaqadan ma qaban kartid, wiil baa qabanaya. Shaqadan ma qaban kartid, wiilaa qabanaya, kama soo bixi karta, adigu gabadh baa tahay. Faquuq haween ahaan lagu faquuqayo kale inay kaa soo horbaxdo maybe. Taas waxaa looga bixi karaa in dadka gobolka, dadka Soomaaliyeed, qof kastoo siyaasi ama qof kastoo meel haya oo managerka ah, in lagu dhiirigeliyo loona sheego inay haweenku iyo raggu ay kala mudan yihiin. Saan u arka.